Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay jadwalka doorashooyinka saddex kursi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu shaaciyey jadwalka doorashada saddex ka mid a kuraasta Golaha Shacabka, kuwaas oo ka mid a 11 kursi ee guddigu uu shaaciyey 1dii bishan. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in maanta oo Khamiis ay bilaaban doonto soo diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada, halka maalinta Sabtida ay ku dhaqaaqi doonaan tababaridda guddiga iyo soo gudbinta ergooyinka. Sidoo kale guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in 23-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ay bilaabi doonaan diiwaangelinta ergada iyo tababarka ergada. Sidoo kale ugu dambeynna 24-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo socota guddiga ay diiwaangelin doonaan musharaxiinta saddex kursi, halka maalinta Talaadada ee ku beegan 25-ka bisha Janaayo magaalada Baydhaba lagu qaban doono saddex kursi. Kuraasta doorashadooda ay qabanayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 56, Hoob 2, Hoob 231. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay magaalada Baydhaba ku qabtay doorashada shan kursi, waxaana sidoo kale la filayaa maamulka Jubbaland in magaalada Kismaayo uu ka bilaabo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.